Shabaab muddooyinkii dambe marka culayska badan ay dareemeen, waxay bilaabeen in ay qabaa'ilka Soomaaliyeed si dadban isugu dhuftaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee qabaa'ilka ee dagaalamaya halkan inaan farriin uga dirno, oo ah in badan oo idinka mid a idinkoon ogeyn ayaa Al-Shabaab idin isticmaalayaan. Waxaan haynaa oo cadeymaheeda la hayaa oo qaarkood hay-adaha sharcigu ay daba socdaan iyo hay-adaha ammaanku, dad Al-Shabaab ay lacag ku siiyeen inay qabaa'il isku dhuftaan oo qaarkood shaqadaas fuliyey. Goobaha inta badan hadda qabiilada laysku dhuftana waa goobaha culaysku ka jiro oo Al-Shabaab ay qabaa'ilka Soomaaliyeed kula dagaalamayaan ama ay iska abaabulayaan. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, ka digtoonaada Al-Shabaab. Noocyada iyo midabyada ay isticmaalaan waa tiro badan yihiin. Kuwa hadlaya ee raba dadka mujaahidiinta ah ee naftooda difaacanaya ee ceeshay ku noolaayeen biyihii inay cabaan loo diiday, la rabo oonka in loo dilo, ninka amba qofka raba inuu dhaleeceeyo waa qof fariin Al-Shabaab wada, ha ku khatalmina. Qofka iyada oo dadkii Soomaaliyeed Shabaab cirdigoodii iyo sharafkoodii iyo noloshoodii weerar ku yihiin, gadaalkooda inta furinta ka fura labada qabiil isku dhufanaya, waa qof adeeg Al-Shabaab wada, ha ku sirmina. Waxaasoo dhanna ujeeddadooda waa in dadka laga leexiyo dareenka, waa in Al-Shabaab culayska iska dejiyaan. Al-Shabaab waxaan leenahay waqtigaasi waa gudbi. Waxaa kusoo gebagabaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee horjoogayaasha Al-Shabaab ay qaldeen maantay, waxaan leeyahay waagii waa berye. Haddaad caqli qabtaan oo aad fiyowdihiin oo aad fakeraysaan, Al-Shabaab inay inta qabaa'ilka Soomaaliyeed jebiyaan oo dowladda Soomaaliyeed jebiyaan oo adduunyada jebiyaan, meeshaan inaanay ka telinayn waa ogtihiin oo ayna suurtagal ahayn. Ilaahay ma qadaro. Haddaad fakeraysaan oo aad wax garanaysaan oo aad diin iyo caqli leedihiin, hal sheikh oo diin leh oo Soomaaliya taqaan oo mabda'a Al-Shabaab difaacaa maanta ma jiro. Hal oday dhaqan Soomaaliyeed oo la yaqaan oo oday hebel la yidhaah oo Al-Shabaab difaacaa ma jiro. Hal ganacsado Soomaaliyeed oo Al-Shabaab difaacaa ma jiro. Siyaasi Soomaaliyeed oo Al-Shabaab difaacaa ma jiro. Meel ceebeeday noqdeen, meel ceebeed oo laga cararo oo foolxumaa oo ihaanaa oo qofka lagu sheegaahi, yacni qofka aad kula kaftan tahay niyo Al-Shabaab amaad xiriir la leedahay, uu ceeb iyo dembi dareemayay noqdeen. War meeshaas nololu kuma harin, beentiina waa dhammaatay. Intay goori goor tahay isaga soo taga oo yaan laydinku qaban oo ha suginnina. Maantay kacdoonka socdaa markuu tuuladaad joogto ka kaco oo ama lagugu qabto ama lagugu dilo, ha sugin, ha sugin inta oda dhaqameedkaagu fadwoodo oo magacaaga sheego oo isaguu ku dilo, gabadha kula dhalatay iyo wiil kula dhasho ku dilo. Ka bax safka Al-Shabaab, xisaab xirantay waaye, dadkaaga u noqo. Intaasaan rabaa inaan maaragtay kusoo gabagabeeyo. Ilaahay iidankiisa waxaan leeyahay sanad wanaagsan, aan adkaysanno. Muxuu ahaa caqabadaha Al-Shabaab iyo kuwa lamidka ay abuurayaan ay rabaan dalkeenna inay ku dumiyaanna aan ku dhiiranno, dalxiiska iyo wanaagga aan wadno. Dad badan ayaa laga yaabaa inay isleeyihin dagaalaa lagu jiraa, waa maxay dalxiiska laga hadlayo? Marar badanna waa nala ku yidhaahdaa. Nolosha inaan samayno oo aan socodsiinno waxay ka soo horjeedaa mabda'a Al-Shabaab ee ah nolosha inay fariisiyaan oo ay dib u dhigaan. Marka dalxiiskaan wadaynaa, dhaqankaan noolaynaynaa, dhaqaalahaa shaqaynaayo, horumarkaa laga shaqaynayaa. Al-Shabaab maalinay maanta ka xoog badan yihiin ay joojin waayeen, haddana ma joojinayaan.